Shirweyne socon doono muddo 2 maalin ah ayaa Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu maanta kaga furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya iyo inta badan xubnaha Golaha Wasiirada cusub ayaa shirkan maanta ka qayb galay. Waxa uuna socon doonaa shirkaani muddo 2 maalin ah, iyadoo diiradda lagu saari doono howlaha mudnaanta u leh xukuumadda iyo habka loo xoojin karo wada shaqaynta wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo shirkan furay ayaa dardaaran u jeediyey xubnaha Golaha Wasiirada Soomaaliya oo ugu baaqay inay la yimaadaan waxqabad muuqda. Waxa uuna sheegay in shirkan maanta magaalada Muqdisho kaga furmay Golaha Wasiirada uusan noqon doonin mid kaliya la isku sawiro, laakiin uu yahay shir muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, isla markaana arrimo muhiim ah lagu falanqayn doono.
Ujeedooyinka ugu waaweyn ee loo qabtay kulan wadareedka waxay yihiin: kow, dardargelinta nidaamka wada shaqaynta hay'adaha dowladda iyo isla jaanqaadka golaha. Saalax wuxuu ku tilmaamay in jaanta iyo jiibta hal mar laysla qaado. Marka waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, falanqeynta howlaha hortaminta u leh xukuumadda iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda. Qodobka saddexaad, adkeynta dhaqangelinta xeerarka dalka iyo hirgelinta qorshe howleedyada xukuumadda si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka u degan. Afar, fahamka iyo u hoggaansanaanta xeer hoosaadka golaha wasiirada marka ay waajibaadkooda goluhu gudanayaan. Shan, dhowrista iyo ku dhaqanka habraacyada heshiisyada ay hay'adaha dowladdu u galaan ay ula galaan hay'adaha kale ee dowliga ah. Hagaajinta habka xog wadaagidda hay'adaha dowladda dhexdooda iyo la wadaagidda dadweynaha xog midaysan.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo shirkan sidoo kale hadal ka jeediyey ayaa waxa ugu baaqay Golaha Wasiirada uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay wax badan ka qabtaan amni xumada ka jirto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Ra'iisul Wasaare iyo xukuumadda sharafta leh, waa idinkaga mahadcelinayaa inaad igu casuunteen kulankiina maanta inaan ka soo qiib galo. Waa runtii arrimaha ugu muhiimsan wada shaqeynta iyo isfahamka in dalka maaragtay si hufanaan iyo shafaafiyad ku jirto dalkeen aan ugu hogaamino, ummadda Soomaaliyeed aan mathalayno. Isla xisaabtanka maaragtay uu ka dhawaajiyay ra'iisul wasaaraha waa arrinta keligeed ay aan ku toosin karno dalkeeni. Runtii golaha shacabka waajibaadka waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan in ay la xisaabtamaan hay'adaha dastuuriga ah ee xukuumadda ugu horeyso iyo dhammaan hay'adaha sida guddiyada madax bannaan iyo hay'ad kasta oo dawli ah inuu la xisaabtamaan, waa waajibaadkooda ay leeyihiin.
Shirkan ayaa lagu wadaa in maalinta berri ah la soo gebagabeeyo, ayadoona ay ka soo bixi doonaan war-saxaafadeed ay soo saareen Golaha Wasiirada si wax looga bedelo xaaladda guud ee haatan dalka uu ku jiro, islamarkaana waxaa kulankan lagu falanqayn doonaa barnaamijka xukuumadda ay ku shaqayn doonto. Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, Muqdisho.
Halo, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waa kuu soo adeegeynaa sida u dhaqsiyaha badan.
Aad aa u mahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaaneen. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.